Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeeni labaad ee cutubka labaad, cutubka lixaad, aljabra, ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Cashirkeena labaad maanta waxaan ku baran doonaa, hadduu ilaahada, solving simultaneous equations, inaan xalino waa maxay simultaneous equations, isla eg wada jiro inaan xalino. Waxaana isla eg wada jiro xalinteeda waxaan sii baran doonaa waa maxay qaabka loo xaliyo, oo ah number 1 elimination method iyo laba oo ah substitution method. Markaa kadib labada aan baranana kadib, insha Allahu tacaala, waxaan isku daynaa exercise-ka. Haddaba cashirkan markuu dhammaado ardayga maxaa looga baahan yahay? Kow, waxaa lagaga baahan yahay solve simultaneous equation by elimination, ardayga inuu xaliyo simultaneous equation isagoo isticmaalaya elimination method. Laba, waxaa looga baahan yahay solve simultaneous equation by substitution, inuu substitution ku xaliyo isagoo isticmaalaya isagoo xalinaya simultaneous equations. Ugu dambeyna waa maxay inuu interest ardayga muujiyo isagoo uu ku bedeli karo ama manipulation uu ku sameyn karto algebraic equations. Cashirka annaga marka aan gudaha u galnay simultaneous equation. Haddaba simultaneous equation waa maxay? Marka koowaad waa inaan isweydiino, simultaneous equations are two equation with two variables. Simultaneous, ereyga simultaneous maxaa laga wadaa? Waxa wada socda ama wada jiro. Marka simultaneous equation waa maxay? Waa two equations with two variables, waa two equation oo leh two variables. Waa equationadii aan soo arkaynay, laakiin markaan waa maxay? Way wada jiraan, laba laba ayay wada socdaan. Okay, they can be solved. Marka waan xallin karnaa marka isla egyadaa wada jiro annagoo isticmaalayna elimination method ama substitution method ama graphical method. Saddexdaas qaab baan ku xallin karnaa. Elimination methodka aan ka bilaawno horta. Elimination method waa maxay? In the elimination method waxaad samayn kartaa ama addition ama subtraction si aad u hesho one of the variables. Markaa kadibna waa maxay? Sidoo kale goormee samayn kartaa addition ama subtraction? Markii waa maxay ay coefficients ama variableska ay yihiin kuwa opposite eh, waxaad samaynaysaa opposite. Markii laga hadla waa maxay? Mid markay plus tahay, midna ay minus tahay, markaas oo kale waxaad samayn kartaa addition baad ku isticmaalaysaa. Marka kaleeto waa maxay? Markay yihiin kuwa equal ah oo isku mid ah. Equal waxaa laga wadaa ama minus ay wada yihiin ama ay plus wada yihiin, waxaad isticmaalaysaa subtraction. Example kaan fiirina marka. Example ka koowaad waa maxay? Solve the following simultaneous equation by elimination method. Waxaa lagu yidhi solve garee simultaneous equationska, labada equation simultaneous equationskaas adigoo isticmaalaya elimination method. Haddaba elimination method saan u isticmaalaynaa marka? Example-keena koowaad annagoo ku bilaabayna, labada equation oo lagu siiyey waa x plus y equal 10, x plus y equals 10. Equationkeena koowaad waa taa. Equationku ka xigtana waa maxay? Waa x minus y equals 6. Haddaba elimination method si aan ugu xalino labadan equation, waxaan fiirinaynaa marka koowaad coefficientskooda ma yihiin kuwo isku mid. Hay, x oo kale waxay haystaa coefficients isku mid. Waa maxay coefficientiga x? Meeshan waa one, coefficientiga x intana waa one. Markaa kadib waxaan dhihi karnaa tan waan xallin karnaa. Haye, signka ay wataan intana positive waaye, xaggana waa positive. Sidoo kale markay isku sign yihiin waxaad isticmaalaysaa subtraction method, subtraction ayaan u adeegsan karnaa. Marka equationka waa kala jaraynaa. Marka aan kala jarno, x minus x waa maxay? Waa zero. Halkaas zero baa ka soo baxay. Okay, plus y minus minus y, y minus minus y maxay noqonaysaa? Minus iyo minus waa isku dhacaan, plus bay noqonayaan. Y minus y plus y bay noqonayaan. Marka y plus y na waa 2y equals 10 minus 6. 10 minus 6 waa meeqa? Waa 4. Marka hadda halkaa waxaa nooga soo baxay 2y equals 4. 2y equals 4. To get the value of y maxaa samaynaysaa? Divide both sides by 2. Intana you divide by 2, intana waxaa samaynaysaa divide by 2. 2 cancels with 2. Maxaa kuu soo haray halkaa? Y. Y equals, haye, 4 divided by 2 waa maxay? Waa 2. Qiimihii y waan helnay. Markaan qiimihii y markaa heshay, sidoo kale x baa raadinaysaa. Marka x, si aad u hesho x, waxaad Qiimaha y two baad ku bedelinaysaa qiimaha y. Labada equation midkood inaad soo qaadato. Waxaan soo qaadanaynaa labada equation. Tan kore baan soo qaadanaynaa oo ah x plus y equals 10. Then maxaad samaynaysaa? Put two in place of y. Marka twodaa baa waxaad ku bedelinaysaa y-da. Y-da baan iska saaraynaa marka, maadaama y qiimaheeda aan naqaano. Two baan ku bedelinaa, waxay la mid tahay 10. Marka haddeer si aad x meeshaa ugu soo reebto, waxaad samaynaysaa twodan baa xaggaa iska marini. Two waxaad samaynaysaa xaggaa isaga wareeji. Xaggaa markaad u wareejinaysana iska ilaali, halkan plus way. Haddeer markay equal sign xagga ka marta, waxay noqonaysaa minus. Marka halkaa waxaa soo baxaya x equals ilaa twodii waan ka qaadnay meesha, 10. Twodii xaggaa imaaday. Marka 10 twoda xaggaya imaaday, plus way. Hadda markay xagga imaado, maxay noqonaysaa? Minus. Saa 10 minus two waa meeqa? X waxay la mid tahay eight. Haddaba marka sidaas baan ku xalinay exampleka. X qiimaheeda waa naqaan oo waa eight, yna qiimaheeda waa eight. Haddaad haddaba qaado labada qiimo oo eight iyo ah two ood gelisa halkan, isla egtaa waxay noqonaysaa mid rune. Haye, soo qaad two iyo eight. Eight plus two waa 10. Sidoo kale inta keen eight. Eight minus two waa six. Haddaba sidaasaad ku ogaani marka inaad exampleka uu yahay mid run ah jawaabaha aada heshay. Haye, kaa aan ka gudubnay. Marka exampleka waan ka gudbaynaa. Exampleka labaad oo xiga, annagoo isticmaalayna eliminationka: solve the following in simultaneous equation by elimination. Haddana isla labadaas, haddana sidoo kale waxaan ku xalinaynaa elimination. Waxaad haystaa labada oo examplekeeni labaad. Waxaa haysataa halka, waxaa ku haystaa waa maxay? X plus 2y, x plus 2y equals 10 waa equationka koowaad. Equationka labaadna waxaad haystaa 2x minus 3y, 2x minus 3y equals 6. Equationkeeni labaadna taas baa haysta. Haddaba equationkan marka elimination meeshan ma samayn karta. Elimination micnaheedu waa maxay? One of the variable inaad meesha ka saarto. Laakiin ma samayn kartaa way hadda elimination? Goormeedna ka saari kartaa one of the variable meesha? Waa markay yihiin equal in value. Haddeer halkan 2x baad ku haystaa, xaggan x baad ku haystaa. They are not equal. Y aad hadda sidoo kale y aad y maxaa waye? 3 y baa inta ku haystaa, xaggana 2 y. Marka waxaad ku force garaynaysaa labadii equationba inay noqdaan kuwo isla eg. How? Just waxaad samaynaysaa variableka aad meesha inaad ka saarta rabto baad doorani. Waxaan aniga dooranayaa oo kale x. X markaad doorato, coefficient of x oo equation two ba waxaad ku dhufanaysaa equation three, equation one. Sidoo kalena coefficient of x in equation one ba waxaad ku dhufanaysaa equation two. Saas baad isu kala bedelay. Halkaa coefficient of x here waa two, coefficient of x intana waa one. Sidaas baan ugu dhufanaynaa marka labada equation. Hay, two times x waa 2x plus two times four, 4y equals two times 10 oo ah 20. Equation one ka anaga qaabkaas bay isu bedeshay markaad, laakiin equation two isma bedeleyso oo one markii waxa lagu dhufto waa asal ma doorsho wey. Markaa saas waxay ku noqonaysaa 2x minus 3y equals six. Haddaba marka middan baa waxaan ku samayn karnaa waa maxay? Elimination. Elimination si aa ugu samaysa haddana markaan ma addition baad isticmaalaysaa mase subtraction? Subtraction waxaad isticmaalayaan dhahnay markay yihiin same labada variable same ama equal markay yihiin. Waxaa laga wadaa inay yihiin positive positive ama negative negative. Halkan hadda waa positive positive positive, which means waxaan isticmaalayaa subtraction. Waan kala jaray labada equation. 2x minus 2x waa zero. Halkaa marka waxaa haystaa 4y minus minus 3y. Minus iyo minus markay isku dhacaan plus bay noqonaysaa. Marka waxaa waa 4y plus 3y oo ah 7y equals 20 minus 6. 20 minus 6 waa 14. Marka haddeer waxaan haysanaa 7y equals 14. To get y waxaad samaynaysaa divide both sides by 7. Intana 7 u qaybi, xaggana 7 u qaybi. 7 iyo 7 way isla baxeen. Maxaa kuu soo haray? Y equals 14 divided by 7 oo ah 2. Y marka haddeer waxaa noo soo baxay 2.
Si aad marka x u hesho, sidii oo kale unbaa sameynaysa. Si aan x u helno, x si aan u helna, sidaas oo kale ayaa sameynaysaa. Equation one baad qaadanaya oo ah x plus 2y equals 10. Marka in place of y waa taqaan qiimihii y, waxba ha soo celin y, y two geli. Marka y waxaad haystaa two, soo maahan? X plus two into bracket two equals 10. Marka waxay noqonaysaa x plus two times two waa four equals 10. Haye, fourda si aad marka x halkaa ugu soo reebto waa maxay? Maxaad samaynaysaa? Fourda xagga iska mari, fourda ayaan xagga marinaynaa. Marka x equals fourda waa plus hadeer, markay xagga martay maxay noqonaysaa? Minus, minus four bay noqonay. So x qiimaheeda waa maxay? Waa six. Finish. Exampleka labaad sidaasaan ku dhamaynay. Haddaba hadda marka two iyo six qaad, xagga geli, inay run tahay ogow. Markaa kadib exampleka si sax baa ugu shaqeysa wey. Substitution method baan bilaabayna. Marka substitution method waa methodkeeni labaad oon ku xallin karno waa maxay? Simultaneous equations, isla egyada wada jiro. Si aad u xaliso marka isla eg wada jiro adigoo isticmaalaya substitution method, waxaa kow lagaaga baahan yahay choose one of the equations and make one of its variable and subject of the formula. Waxaad dooranaysaa hal equation, then waxaad ka dhigaysaa one of the variable subject of the formula. Waa stepka koowaad. Stepka labaad, plug this back to the other equation. Marka variableka aad soo heshay, qiimaha aad soo heshay baa waxaad ku plug garaynaysaa ama dhex gelinaysaa the other equation ka kale. Equation one haddaad dooratay, equation two baad aadaysaa markaas wey. Ehe, markaa kadib substituting for the chosen variable, adigoo ku bedelaya chosen variable-kaagi expressionka hadhow kuu soo baxay. Markaa kadibna waa maxay? Waxaad solve garaynaysaa the other variable. Waayo, example baan arkaynaa marka kan straight example baan arkaynaa. Examples ayaan arkaynaa. Example-ka koowaad baan bilaabaynaa. Example one ayaan arkaynaa. Example one waa maxay? Solve the following simultaneous equation by substitution method baa lagu yidhi. Simultaneous equationki waa ka waa haystaa, waa equation one iyo equation two. Waa isla equationadii aan ku soo xalinay. Waa maxay? Elimination. Isla iyagaas baan rabnaa inaan substitution ku xalino, bal inay noqoto waxa aan sameynayna wax runa aan fiirinayna. Haye, equationka koowaad waa x plus y equals 10. That's equation one. Equation two waa x minus y equals six. Marka si aan ugu xalino labada equation qaabka substitutionka, waxaan sameynaynaa marka koowaad we choose one of these two variables and one of these two equations ayaan dooranaynaa marka koowaad. My case waxaan dooranayaa equation one. Equation one baa soo dooranaysaa marka x plus y equals 10. Markaad doorato kadib waxaa lagu yidhi make one of the variables subject of formula. Waa maxay? Midkood baad subject ka dhigaysaa, mid baad xagga iska marinay, ama inta waxaad kula soo haraysaa y ama waxaad kula soo haraysaa x. Aniga waxaan kula soo harayaa y, x baan xagga iska marin. Halkaa maxaa ku soo haray? Y. Y equals, xaggaa x waa plus, markay xagga martana minus bay noqonaysaa, 10 minus x. Haddaba waan sameeyey. Marka waxaa ii soo baxay expression ah 10 minus x. Marka expressionkan waxaa la rabaa inaan ku bedesho ama aan substitute ku sameeyo in the other equation for the chosen variable. Variableka aan doortayna waa y, soo ma? Marka xaggaa baan ku bedelan. Equation two baan aadi. Marka waxaan sameynayaa substitution baan sameynaya, substitute 10 minus x in y for equationka labaad. Marka maxaa soo baxay? Waa maxay? X minus y equals six. Taas baan soo qaatay. Marka kadib waa maxay? Y booskeeda waxaan gelinayaa 10 minus x, x minus into bracket 10 minus x equals six. Haddaba marka bracketka aan furna, bracketka waa inaan furnaa. Bracketka si aad u furto minuskana waad ka taxadiraysaa. Waxay noqonaysaa x minus 10. Xaggaa minus iyo minus baa isku dhacaya, waxay noqonaysaa plus x.
Equals 6. Markaa kadib like terms together, like terms ayaad isku aadinaysaa. 10na xagga iska mari, x iyo x na isku darso. X, x plus x waa meeqa? Waa 2x equals 10. Xagga ayaad marisay, maxay noqotay? 6 plus 10. Hadeer waa minus x, xagga markay martay waxay noqotay plus. Marka waxaa kuu soo haray waa maxay? 2x, 2x equals 16. 2x waxaa kuu soo haray 16 ayay la mid tahay. Haye, xagga aan soo aadnay. Markaa maxaa inta noo soo baxay? 2x equals 16. 2x equals 16 haddii ay kuu soo baxday, markaa si aad x u hesho waxaad samaysaa divide here by 2, intana sidoo kale by 2. 2 goes with 2. Waxaa kuu soo haray x equals, waxaa kuu soo haray by 2 1 by 2 8. X waxaa haysanaa 8. Si aad marka the value of y u hesho, haddeer x baan soo bixinay, x baan helnay qiimaheeda. Si aad u hesho y, just go here, tan soo qaad, y equals 10 minus x. Laakiin markaan minus x ma dhehaysid oo x valuegeeda waa taqaanaa, waa maxay? Waa 8. So y waxay la mid tahay markaa 10 minus 8. 10 minus 8, the answer is 2. Marka tusaalaheennii horena x waxaan ku helnay 8, yna waxaan ku helnay 2. La soco, haddana sidii oo kale ayaa noo soo baxay. Examplekaas sidaas baan ku xalinay annagoo isticmaalayna elimination method, substitution method annagoo isticmaalayna. Exampleka labaad and the last example-keeni labaad oona ugu dambeeyay baan hadeer galayna. Marka exampleka sida aan hadda exampleka u xalinay oo kale baan just u xalinaynaa kaana. Example two wey kan. For example two maxaa lagu yidhi? And solve the following simultaneous equation and by substitution method. Equationka lagu siina waa x plus 2y, x plus 2y equals 10 oo equation 1 ah, iyo waxaa lagu siiyey sidoo kale 2x minus 3y equals 6. Marka equationkan si aad uga xaliso substitution method, waxaad samaynaysaa marka koowaad waxaad dooranaysaa one of the two equation baad dooranaysaa. Markaad doorato kadib, haye, aan dooranay, let's do it together. X waxaan dooranaya ani equation 1, x plus 2y equals 10. Markaad doorato kadib waxaad samaynaysaa make one of the variable subject of formula. Subject of formula waxaa laga wadaa inaad one variable xag ku reebto, tan kalena xaggaa iska maraysa. For my case markaan waxaan iska marinayaa y baan xagga marin. Inta waxaa igu soo haray x equals y waa positive, markaan 2y waa positive, xagga markay martay maxay noqonaysaa? Minus 2y. Waan la soo baxay marka expressionka. Expressionka markaan la soo baxay, expressionkan baan qaadi in equation 2 baan gelin in place of x, not in y. Markaan x ayaad la soo baxday, marka in place of x waxaad gelinaysaa 10 minus 2x. Haye, aan soo qaatay equation ka labaad oo ah 2x minus 3y equals 6. Markaa kadib x qiimaheeda waxaad ku bedelaysaa expressionkaas. Haye, x booskeeda waxaan ku bedelay 10 minus 2y minus 3y equals 6. Haye, aan furnay marka bracketkan. Let's open this bracket. Marka koowaad let's open the bracket. Waa maxay? 2 times 10 waa 20, minus 2 times and 2 times 2 waa negative 4y minus 3y equals 6. Markaa noo soo qaata xaggan imaad, waa maxay? 20 minus 4y minus 3y equals 6. Like terms together. Markaan like terms together, 20 xaggaa iska soo maray, 20 iyo 6 way isleeyihiin, sidoo kale labadaana way isleeyihiin. Negative 4y minus 3y equals 20. Markaa waa positive, xagga markuu maro muxuu noqonayaa? Minus. Haye, negative 4y minus 3y waxay noqonaysaa negative 7y equals 6 minus 20. 6 minus 20 waa maxay? Ayadana waa negative 14, negative 14. Marka si aad y u hesho, maxaad samaynaysaa? Divide here by negative 7, intana sidoo kaleeto divide by negative 7. Negative 7 iyo negative 7 way isla baxeen. Marka koowaad negative negative buu la baxay. Markaa kadib waa maxay? By 7 1, by 7 2. Marka y maxaa noo soo baxay? 2. Y qiimaheeda noo soo baxay waa 2. X ayaan la soo bixinaa. Marka x si aa ula soo baxdo, waa inaa halkan tagto. X si aa ula soo baxdo, expressionka ama equationkaas baad soo qaadanaysaa oo ah x equals 10 minus 2y. Haye, x waxay la mid tahay marka 10 minus 2 y. Waad haystaa qiimaha y, waad haystaa markaan waa 2. Waxaad leedahay 2 times 2. Marka x waxay la mid tahay 10 minus 2 times 2 oo 4 ah. Ay 10 minus 10 minus 4 na waa 6. Example-kaana sidaas baan ku xalin. Example 2 geeni anagoo isticmaalayna waa maxay? Substitution method. X cashirka annaga halkaas buu ku egyahay. Marka waxaa laga rabaa arday ahaan cashirka haddaa fahamtay inaad exercise-ka isku daydo. Su-aasha koowaad waxaad u adeegsanaysaa elimination method, waa inaad xalisa labada equation. Elimination method adoo adeegsanaya baad xalinaysaa. Sidoo kale example-ka labaad, labada equation adigoo is adeegsanaya, haddana isla substitution baad adeegsanaysaa, kan waad xalinaysaa. Haddii aad labada xaliso, waa maxay? Cashirka waad fahamtay waaye. Maanta halkaas baan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.